الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، waxaynu soo gaadhnay mubtilaatu sawmi, soomka iyo waxa buriya. Waxaynu soo tilmaamnay soomka waxyaabaha buriya ama waxyaabaha qofka sooman afuriya, 11 arrimood. Arrinka koowaad waxaynu ku sheegnay wusuulu caynin ilaa maa yusamaa jawfan min aldaahir, cayn in ay wax jawf ama guda madhan ah gaadho, dibaddana ay kaga timaado, ka gaadho, fii manfadin maftuuxin curfan, waddo curfi ahaan furanna ay ku gaadho, infitaaxaasina mid muuqda iyo furnaanshahaasina mid muuqda uu yahay, haba yaraato cayntu, sida xabadda sinsinta, wa nuqtati maa'in, iyo dhibic biyo ah, muqadiyatan kaanat awlaa, mid qofka awood cunno siinaysa ha ahaato ama yaanay noqon. Wayatacallaqu bihi umuurun baynu marayna. Marka wuxuu yidhi: wayatacallaqu, waxaa la xidhiidhsamaa, bihi, buryahan koowaad, umuurun, arrimo. Awalan, arrinka koowaada buryaha koowaad la xidhiidhaa aljawfu weeye. Jawf maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: huwa jawfku kullu mujawafin min albadani, waa meel walba oo madhan oo ka mid ah jidhka, ama meel walba oo gudaheedu u samaysan yahay hab wax dhexgeli karayaan ama madhan uu u samaysan yahay oo hul ah. Wain lam takun, yaaniba ahaanin, fiihi, gudihiisa, quwatun, awood, tuxiilu, bedelaysa, alghadaa'a, cunnada, waddawaa'a, iyo dawada. Cunnada iyo dawadaba wax bedelaya yaanu noqon. Jawfka marka aynu leenahay haddii wax gaadhaan qofku wuu afurayaa, waa meel walba oo jidhka bani aadamka gudihiisa ka mid ah oo meel hul ah ama gudo madhan ah ama meel wax geli karaan ama wax mari karayaan ah ayaynu ka warramanaa. Meeshaasi markaa waxaa isku mid ah meel wax bedeli karaysa inay tahay iyo meel wax bedeli karaysa inaanay ahayn. Cunnada iyo dawada iyo waxa gala inay bedeli karayso oo wixii noocu ku galay waxaan ahayn uu u bedelayso, sida dheefshiidka qofka oo kale, ama yaysan noqonin, sida dhuunta iyo waxa la midka ah. Marka jawfka ama meelaha bani aadamka jidhkiisa furan ee mujawafka ahi waa inta soo socota, toddoba meeloodna weeye. Wa huwa, waxa weeye, baatinu luduni, dhegta gudaheeda, iyo wadimaaqi, maskaxda, iyo wadimaaqu. Wa huwa baatinu luduni weeye, wadimaaqu, maskaxda weeye, waqixfu ra'si, madaxa qalfooftiisa weeye, waalbatnu, caloosha weeye, waalmathaanatu, kaadihaysta weeye, wa baatinu duburi, duburka dambe baatinkiisa iyo gudihiisa weeye, waalixliilu, ibta weeye. Inta aynu sheegnay ee toddobada ahiba waa gudayaasha qofku uu leeyahay ama joofyada uu qofku leeyahay weeye. Ka koowaad wuxuu yidhi waa baatinu aludun, dhegta gudihiisa. Marka dhegta gudihiisa halkeebuu baatinkiisu ka bilaamanayaa iyo inta soo socotaba mid walba waa ka warramaynaa. Muhiimaddu hadda waa inaad sii ogaato meelaha hulalka ah ee jidhka bani aadamka ku yaalla ee haddii wax galaan qofku uu afurayo ama soomkii uu ka jabayo. Maxaynu nidhi? Waa dhegta gudaheeda, waa maskaxda bani aadamka, waa qalfoofta guud ee madaxa uu leeyahay, waa caloosha, waa kaadihaysta, waa duburka dambe gudihiisa iyo kaadihaysta. Intaa waxaa raacaya alixliil. Ixliilku markaa waa ibta weeye. Ibtu markaa raggana waa xubinka taranka ibtiisa, gabadhana waxa weeye naaska ibtiisa, gabadhana waa naaska ibtiisa weeye. Ayib, intaasi markaa waxa weeye ajwaaf. Wuxuu yidhi: walaysa min aljawfi, jawfka kama mid aha, baatinu warikin, sinta gudaheeda, sinta gudaheeda, iyo wa fakhidin, bowdada gudaheeda, wa wariidin, xididka gudihiisa, wa mukhi saaqin, dhuuxa dhudhunka dhuuxiisa, iyo wa laxmuhu, hilibkiisaba. Intaa midna ajwaafta hadday wax gaadhaan uu qofku ku afuraya ma aha. Waaye baatinu warikin, sinta gudaheeda.
Sinta gudaheedu meel wax fadhiistaan ama wax maraan maaha. Ayib, waxaa la mida markaa bowdada iyo xididka iyo dhudhunka uu leeyahay saaqu ama dhuuxa uu saaqu leeyahay iyo hilibkiisaba. Ayib, thaaniyan, qodobka labaad, almanfadu, manfadka iyo waddada uu jidhka bini aadamka ku yaalla ee wax marayaan. Waxaynu nidhi toddobadaa meelood wixii gaadhee hore qofka wuu ka jabayaa, soomkii wuu ka jebinayaa. Waxaynu kaloo hore u soo sheegnay waxa qofka soomka ka jibinaya waa inuu noqdo wax bannaanka ka yimid ee waa inuusan noqon wax gudaha ku jiray markii horeba. Haddaba waxa bannaanka ka yimid ee gaadhaya qofka dhegta gudaheeda gaadhaya ama maskaxda gaadhaya ama caloosha gaadhaya, xaggee buu sii marayaa? Taa laftarkeeda bay culimmadu ka warrameen oo waxay yidhahdeen wixii meesha iyo meesha iyo meeshaa mara waa waddo muctabara, soomkiina wuu ka jabaya. Laakiin hadduu meel kale ka soo galaan meelaha ahayn oo bannaankaba ha ka yimaadee meel kale uga yimaado, saamayn ma yeelanayo. Manfadku markaa waa waddadii. Wa shartuhu, shardiga manfadka iyo waddadu waxa weeye an yakuuna munfatixan, inuu furan yahay. An yakuuna munfatixan, inuu furan yahay. Wa huwa nawcaani, waana laba nooc. Ayib, munfatixun asaalatan, mid u furan asal ahaan. Ilaahay baaba wuxuu u banneeyey meeshan inay waddo asal ahaan furan ay ahaato. Wa huwa nawcaani, isaga laftarkiisa ayaa laba nooca. Midka asal ahaan Ilaahay u banneeyey inuu wax furan oo jidhka gudihiisa waxgeliya inuu noqdo, isagaa laba nooca. Munfatixun asaalatan, mid asal ahaan furan, infitaaxan furnaansho, daahiran muuqata, maxsuusan la dareemi karayo, mid muuqato la dareemi karayo oo cid walbaaba ay dareemi karayso ama arki karayso furnaanshahaasi inuu furan yahay. Wa huwa markaa waddooyinkaas furan asal ahaan u furan lana dareemi karaya alfamu waalanfu waaludunu waalduburu waalfarju waalixliilu, intaa weeye. Alfamu waa afka. Afku waa waddo furan weeye oo xaggee wax gaadhsiinaysa? Dhuunta iyo caloosha, intaa urku jirta ah buu wax gaadhsiinaya. Wa xaddu baatinihi, haddaba afka wixii qofka ka gala oo cayn dibadda ka timi ah soomkii wuu ka jebinayaa. Afkow ma af oo dhan wixii gala mise afka wixii dhaafee gudaha aada? Waxaanu leenahay wixii afka dhaafa ee gudaha aada. Afku isagu waa waddo guda maaha soomka wixii galaa jebinayo, laakiin waa inuu afka dhaafo oo gudaha gaadho. Gudihii iyo markaa afkii xaggee kala saaraysa? Inteebaa afka lagu xisaabinaya oo wixii gaadhaa soomka aanu jebinaynin? Inteebaase gudaha hoose lagu xisaabinayaayo wixii gaadha soomka uu jebinaya? Wuxuu yidhi waxaddu baatinihi, gudihiisa xadkiisu waxa weeye maa jaawaza waxa dhaafa makhraj alxaa'i, xa'da meesha ay ka soo baxdo, almuhmalati aan dhibicda lahayn, oo min alxalqi dhuunta ka mid ah. Ayib, afku waxa xad u ah meesha xa'du ka soo baxdo. Xa'du meeshay ka soo baxdo waxa ka soo sokeeyaana waa afkii muuqday oo isagu wixii gaadhaa soomkama jebiyo. Xa'da iyo wixii ka hooseeyaana, ama xa'da wixii ka hooseeyaana aan dhaho, xa'du isagu dibaddu ka mid yahay. Xa'da iyo wixii ka sarreeya meeshuu ka soo baxo, xa'da wixii ka hooseeyaana guduhu noqonaya oo joof buu noqonaya. Dayib, xa'da markaa sidee ugu dhawaaqaysaa? Axdheh, kadibna meesha isqabsatee cunahaaga ka mida fiiri. Ax markaad tidhaahdo meesha isqabsanaysaa ayaad qiyaasaysaa. Meeshaasi markaa ax aad tidhaahdo isqabsanaysaa, wixii inta uga soo sarreeya meeshaasi muxuu noqonayaa? Waa debad weeye. Xa'da iyo wixii ka soo sarreeyaa waa debad. Xa'da wixii ka hooseeyaana, oo xa'du kuma jirto, xa'du dibadday soo raacaysa, wixii ka hooseeya marka waa waxa weeyaan guda weeyaan. Waaya, saasaad ku qiyaasaysaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen meesha xa'du ka soo baxda ma aha ee waa meesha kha'du ka soo baxda weeye. Akh markaad tidhaahdo, akh markaad tidhaahdo, meesha isqabsanaysa iyo wixii ka soo sarreeyaa dibad ah, wixii ka dambeeyaana guduu noqonaya. Labada koodee fog? Yaa xa'daa fog, xa'daa fog. Ayib, lanna xa'du xaggee ka soo baxdaa? Aqsa alxalqi, soo maa? Ayib, mise awsat alxalqi? Caynka iyo ghaynka aqsa alxalqi ka soo baxa, soo ma? Waaya, maya, waxa weeyaan wuxuu ahaa thuma liaqsa alxalqi hamzun haau Uma liwastihi facaynun xaa'u adnaahu caynun khaa'uha walkaafu. Waa saas, waa wasadku ka soo baxa, dhexduu noqonaya. Wasadku waa yani marka dhuunta xarfaha ka soo baxa xagga ugu hooseeya waa hamzada iyo ha'da, dhexdu waa xa'da iyo kha'da, caynta iyo qoynkuna waa ugu soo sokeeyaan iyo qaafka ugu soo sokeeyaan. Ayib, marka wasatulxalqi buu ka soo baxaya. Waxaanu leenahay marka xadka baatinkiisa maxaynu nidhi? Waa makhrajulxaa'i almuhmala. Walanfu ayaa sanka ayaa isaguna ah makhraj, isaguna ah, cafwan, manfad ah, waddo. Sanka wixii qofka ka galaana soomka waa ka jebinaya. Ayib, sanku marka isna markuu xalkee gaadho, waxa sanka gala markay xaggee gaadhaan baa isagana uu jabaya. Maa waraa waxaddu baatinihi waxa weeye maa waraa'a muntaha alkhayshuumi, sanqaroorka meeshuu ku dhammaado waxa ka dambeeya. Maa waraa'a waxa ka dambeeya muntaha alkhayshuumi, sanqaroortu markuu ku dhammaado. Duuna alkhayshuumi, sanqaroorku kuma jiro, fa huwa daahirun, isagu inta muuqatu ku jira. Ayib, idan sanka wixii galaa wuxuu soomka jebinayaa hadduu dhaafo sanqaroorka meesha ugu dambeeya, hadduu dhaafo oo marka uu gaadho meesha uu uga degayo, marka meesha uga degayo ama maskaxda sare ka aadayo ama uu dib u noqonayo oo dhunta uu degayo, halkaa wixii gaadha. Laakiin intan sare oo sanqaroorka ah qofku uu leeyahay wixii gaadha gudahooda soomka ka jebin maayaan, oo bannaan inay tahay baa la xisaabinaya ama dibad inay tahay baa la xisaabinaya. Waaya, wuxuu yidhi waludunu baa ah waddo, dhegta baa waddo ah iyaduna. Waxaddu baatinihaa, iyada gudaheeda xadkeedu waxa weeye maa waraa'a awalilmuntabiqi, inta isqabsata bilowgeeda wixii ka dambeeya. Dhegtu meesha iska qabsato ee ugu horraysa wixii ka dambeeya ayaa baatin iyo guda la yidhaahdaa. Wa huwa awalulmuntabiqaasi maa jaawaza waa wixii dhaafa tablata aluduni, dhegta xuubkeeda, duuna tajwiifi simaakhayni, iyadoo aansan ku jirinin labada duleel, duleelada dhegta aanay ku jirinin, labada duleele dhegtu aanay ku jirinin. Ayib, ama waxaad tidhahdaa duuna tajwiifi simaakhayni, labada dhuun ee dhegtu leeyihiin duleelkooda aan ku jirinin. Simaakha waxaa la yidhaahdaa dhuuntan dhegtu ay leedahay hoos u socota baa simaakh la yidhaahdaa. Ayib, tajwiifkuna marka waxa weeye duleelkeedaas, marka duleelkaa simaakhu uu leeyahay uusan ku jirinin. Ilaahay dhegta bini aadamka wuxuu u sameeyey saddex dhagood oo kala dambeeya. Mid waxaa la yidhaahdaa dhegta soke, midna waxaa la yidhahdaa dhegta dhexe, midna waxaa la yidhahdaa dhegta fog. Dhegta fog baa la yidhaahdaa. Ayib, dhegta soke waa dhegtan muuqata ilaa laga gaadho barta ay dhegta dhexe ka gaadho. Marka duleelka markaa hore loo socdo waxay dhegtu meeshan duleeshaa meel ay iska xidho oo duleelkii duleelay uu iska xidho ayuu yeelanayaa meeshaas. Markaa waa meeshay iska galaan dhegta dhexe, waxaana la yidhahdaa tablatul udun, xuubka dhegtaa la yidhaahdaa, xuubka dhegta. Meesha xuubka dhegta ah markaa wixii ka sokeeya waa bannaan. Wixii kaa gaadha ama dhukay geli ama biyo ku shub ama dawo ku shub, wixii intaasoo ka gaadhaa soomkii ma jebinayo. Hadduuse dhaafo oo xuubka uu gaadho ama xuubkaa dhaafo, muxuu noqonayaa? Guduu noqonayaa, soomkiina wuu jebinayaa. Sidaas yaa ha maxay yidhaheen? Dhegroor ma xuubka miya? Dablada miya? Xagga dambe dhegreertu gaadhay waaya, dhagroor baa la yidhaahdaana waa la yidhi. Ayib, calaa kulli xaal dhegtu markaa waxa weeye waddo ka mida waddooyinka furan sida muctamadka madhabka alimaam Shaafici raximahullah iyo culimada madhabku ay qabaan, sidaa weeye. Laakiin culimo badan oo ka mida culimmada madhabka waxay isku raaceen ama ay qaateen dhegtu waddo furan inaysan ahayn, dhegtu waddo furan oo wax ka geli karayaan inaysan ahayn, hal xaalad marka laga reebo: haddii xuubka dhegtu uu dilaacsamo oo dalooshamo, markaasoo kale wixii dhegta qofka ka galaa dhuuntu uu soo degaya. Laakiin inta uu xuubka qofka bini aadamka ahi nabad qabay, caafimaad qabo, waxay yidhaahdeen wax daloola ama meel daloola oo toos qofka wax uga gaari karayaan joofkiisii maskaxda ama dhuunta ahayd ma aha, sidaasay yidhaahdeen. Warka culimmadaasi ay qaateen, culimmada hadda atibada iyo dhakhtarrada ahi saasay isku raacsan yihiin 100%. Dhakhtarrada waxay isku raacsan yihiin dhegtu marin furan ma aha. Sidaa awgeeda Waxaad mooddaa inuu xoog badan yahay dhegtu inaysan ahayn hadda marin furan inaynan odhan karaynin. Waxay la mid tahay ishoo inoo soo socota. Isha laftirkeedu marin ahaan yani waxay leedahay, muxuu ahaye, marin ma tahay mise ma aha, khilaafka ku jira. Qowlka muctamadka madhabka waxa weeye inuusan marin ahayn. Qofku wuxuu galana wuu liqaa, liqitaankaasina waxay yidhahdeen marin furan oo munfatixun asaalatan infitaaxan maxsuusan daahiran ma aha. Saasoo kale unbaa markaa dhegtuna ay noqonaysaa. Laakiin sida mar walba ixtiyaadku ku jiro waxa weeye inaan layska ilaaliyo wixii dhegta gelayay si uusan qofka soomka uga jabinin ama yani calaa qowli madhab uusan uga jabinin. Ayib, waxaa kaloo waddo ah wadubur, xagga dambe ee bini aadamka. Waxaddu baatinihi, duburka xagga dambe xadka baatinkiisu waxa weeye maa waraa'a waxa ka dambeeya awalilmuntabiqi, inta isku daboolmaysa bilowgeeda, almundami isu tegaysa u tegaya bacduhu barhkood ilaa bacdin barhka kale, bian yujaawisa waa inuu dhaafo maa yajibu waxa ay waajibka tahay ghasluhu in la dhaqo filistinjaa'i, istijada markuu istijaysanayo. Duburku waa waddo. Waddadaasi markaa inteebaa gudo ah, inteebaa bannaan ah? Waxaanu leenahay qofka dabadiisa Ilaahay wuxuu u abuuray inay meel aaburan oo isku xidhan ay tahay. Aaburkaa markaa isku xidhan wixii kor u dhaafa muxuu noqonayaa? Gudo. Wixii bannaanka ka soo jiraana aaburkaa markaa maxaad ku qiyaasaysaa? Qofku marka uu fadhiyo ee uu xaajadiisa gudanayo, inta aaburan ee aan furnayn waxaa jira in marka aad istaagtona is aabudha, marka uu qofku fadhiistana isfurta baa jirta. Taasi iyadu waa dibadoo xisaab ma laha. Ta xisaabtale waxa weeye qofku marka uu fadhiyo ee waxa la yidhaahdo inta isfurta wixii aan ahayn ee weli xidhan ee aaburan, intaa iyo wixii ka sarreeya baa guda la yidhaahdaa. Halkaa wixii gaadhaa markaa wuxuu noqonayaa wax soomka jebiya. Waaya, marka sidee buu ku jebinayaa? Tusaale ahaan sibostoo kale hadduu qofku isticmaalo maalin isagoo sooman, ama in dhakhtar uu waxuun ka geliyo kale meesha isagoo caafimaadinaya ama daweynaya. Ayib, wuxuu yidhi walfarju baa wadda ah isna farjiga. Waxadu baatinihi, baatinkiisa xadkiisu waxa weeye an yujaawisa inuu dhaafo maa yajibu waxa ay waajib tahay ghasluhu in la dhaqo filistinjaa'i markuu qofku istijaysanayo. Ayib, farjiga gabadha ay leedahay iyana waxa weeye waa waddo wax ka geli karayaan ee jirhkeedii ama waxa la yidhahdo joofkeedii wax ka geli karayaan. Iyana gabadhu marka ay fadhido xaajo gudanayso, inta muuqata intaasi waxa weeye daahir oo in dibadda weeye, wixii gaadhaana soomka jebin maayo. Intaa wixii dhaafa markaa ee gudaha noqdaa wuxuu noqonayaa soomka wax ka jebiya. Nacam, haddii markaa siboosto ay isticmaasho ama waxa la midka ah, wuxuu noqonayaa soomkii inuu ka jabo. Ayib, walixliil waxaa kaloo waddo ah ixliilka ama waxaa la ibta, xubinka taranka ee ragga ama naaska dumarka. Wa huwa makhraju labani, waana meesha caanuhu ka soo baxaanoo min athadyi ka mid ah naaska. Wa makhrajulbawli, meesha kaadidu ka soo baxdo oo min addakari, xubinka taranka ee ragga ah. Way toddobadaa markaa waddo ama waxaan leeyahay lixdaa waddo iyo mid walba iyo xadkiisa waad fahantay: afka iyo sanka iyo dhegta iyo duburta iyo farjiga gabadha iyo ixliilka oo ah ibta. Waaya, lixdaa waddo oo toddoba joof gaadhsiinaya soomka markaa waxaa jabiya waa intaa, waa lix waddo oo toddoba joof ku dhaca, midba meeluun uu kaga dhaco. Waaya, wuxuu yidhi manfadun ka labaad. Markaa manfadka waxaynu u qaybinay munfatixun asaalatan iyo munfatixun caradan. Munfatixun asaalatan waxaynu u qaybinay labo. Waxaynu munfatixun asaalatan mid asal ahaan u furan, mid furnaansho la dareemi karayo, waana meelaha Ilaahay u furay inay jidhka gudihiisa wax gaadhsiiyaan waynu sheegnay. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa manfadun waa wado munfatixun furan, asaalatan asal ahaan u furan, infitaaxan furnaansho, hayra daahirin aan muuqan, wa hayra maxsuusin aan la dareemaynin. Meeshani waa waddo jidhka gudihiisana waxbay u dirtaay oo gaadhsiisaa, laakiinse wax la arkayana ma aha, wax ama la dareemayana maaha, wax muuqdana ma aha. Ayib, wa minhu waxaa ka mida alcaynu isha iyo wa masaamuljismi, jidhka dulduleelkiisa. Ishu waa waddo, laakiin waddo furan sida afka oo kale ama dhegta oo kale ama sanka oo kale ama farjiga iyo duburta oo kale ma aha. Nacam, inay waddo tahay maxaa ku u daliila? Saxarku markuu galo way liqdaa soo maah? Dawada way liqdaa soo maah? Indhakuusha qofku markuu indhakuusho waxaa laga yaabaa indhakuusha atharkeedu inuu soo gaadho dhuuntiisa inuu ka dareemo. Marka waxay ku tusinaysaa Meel wax soo mari karayaan inay tahay, laakiin soo maritaankaasi wax daahiroo muuqanaya oo la dareemi karaya maaha, ee nuugitaan bay waddo ku tahay, hab nuugitaan ah bay waddo u tahay. Marka nuugitaankuna waddo furanoo maxsuusa ma aha. Sidaa awgeeda waxaynu leenahay waa munfatixun infitaaxan hayra daahirin, furnaansho aan muuqanin. Ishu waa mid. Ta labaadna waa maxay? Waa masaamuljismi, jirka iyo dulduleelkiisa. Ayib, ka labaad wuxuu yidhi munfatixun caradan. Intaasi markaa waa meelaha Ilaahay asal ahaan jidhka u furay, meel muuqata iyo midaan muuqanoo wax nuugaysaba. Mid waxaa jirta meel aan Ilaahay asal ahaanba furinin inay wadda ka dilaacdo. Munfatixun waa mid furan, caradan si aan asal ahayn, si soo darrisay midu furan. Sidee bay ku soo darrinaysaa? Biwaasitati jurxin, dhaawac, kalwusuuli, ama biwaasitati jarxin, dhaawac meeshii lagu sameeyey waasitadeed buu ku soo gaadhay. Kalwusuuli waa inuu gaadho min ma'muumatin, ma'muumo inuu ka soo gaadho, ila ra'si, madaxana uu soo gaadho. Qofkii dakhar baa lagu dhuftay, kadibna dakharkiibaa wuxuu gaadhay xuubka maskaxda. Xuubka maskaxda markuu gaadho dakharku, culimmadu ma'muumay yidhaahdaan. Ma'muumadaasi marka haddii qofkii markaa maalan dawo lagu soo shubo ama irbad meeshii la gaadhsiiyo, waxay noqonaysaa markuu halkaa madaxa ka soo gaadho wixii lagu soo shubay ee ama dawo ahaa ama wax kale ahaa, dee wax waddo ka soo galay oo joofkii soo gaadhay buu noqonayaa. Wax waddo ka soo galay oo joofkii soo gaadhay. Taasoo kale markaa waa waddo, laakiin waddo furan ma ahayn ee waa waddo si soo darrisa u furmatay. Waxaa ka mid a qofbaa toorri laga geliyay caloosha, markaase wuxuu gaadhay intuu xaggan sare dhaafay buu wuxuu gaadhay gudaha, toorridii gaadhay. Toorridaasi markaa waxay gaadhay gude, lanna calooshu waa gude, gude jawfa weeye. Ayib, meesha markaa waxaana soo gaadhay cayn. Cayntaasi waxay ka soo gaadhay waddo furan, laakiin waddadaa furani ma aha waddo furan oo alla fur ah, ee waa waddo nabar furay weeye. Ayib, intaasi markaa waxa weeyaan dadka jawfkooda iyo waxa la yidhahdo mid walba siday u gaari karayso, mid walba iyo xukumkeeduna, ma jebinaya mise ma jebinayo, wuu inoo soo socdaa. Ayib, wuxuu yidhi aalian, qodobka saddexaad oo buryaha koowaad ku tacalluqa waxa weeye alcaynu, caynta. Waxaynu nidhi qofka marka uu soomku ka jabayo waa inuu meel guda ah gaadho, waddana waa inuu ka soo gaadho, waxa soo gaadhayana waa inay cayn tahay, waa inay cayn tahay. Cayntan markaa maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi waa kullu caynin, wuxuu yidhi kullu caynin, cayn walbaaba mufatiratun. Nacam, caynta tacriifkeeda muusan sheegin, laakiin tacliiqa hoose wuxuu kugu qabtay yumkinu tacriifuha, waxaa lagu tacriifin karayaa biannahaa cayntu inay tahay kullu dii jirmin, wax walboo jirmi u saaxiib ah, waindaqa haba yaraade ee waindaqa haba yaraade, wax walba oo jirmi u saaxiib ah. Ayib, marka wuxuu yidhi kullu caynin, cayn walbaaba mufatiratun, waa mid waxaa furisa, wain qallat ha yaraato, ka simsimatin, sida xabad sinsina, sidaan xalay soo sheegaynay, aw lam tu'kal, ama yaanan la cunin, caadatan, caado ahaan, ka xasaatin, sida quruurux oo kale, aw ittasalat, ama ha la xidhiidhsanto, bishakhsi, qofka, ka usbuucin, far oo kale. Ayib, lalhawaa'i, hawadu ma noqonayo wax waxa furiya ama cayn ma noqonayso, cayn maaha. Wa athari riixi, dabaysha atharkeedu iyo ama urta atharkeedu iyana ma noqonayso. Waacmi, dhadhanka atharka iyo raadkiisuna ma noqonayo cayn. Intaasi cayn ma aha. Wuxuu yidhi cayn waxaa la yidhahdaa wax walba oo jirmi leh, ha yaraado ama yaan la cuninba, sida xabadda quruuruxa, ama ha yaraada sida xabadda sisinta. Waxaa kaloo la mida cayntaasi aw ittasalat bishakhsi, qofka hadday doonto haba la xidhiidho. Qofku jidhkiisa meel ka mid ah hadduu jawfkii gaadhsiiyo, cayn qofka ku dhex tagtay bay noqonaysaa. Maxaa u tusaale ah? Hadduu qofku iska matajiyo oo farta marka uu dhaafiyo meeshii aynu sheegaynay ee xa'da ay ka soo baxaysay uu dhaafiyo, fartaasi waa cayn jidhkiisay ka mid tahay, waxayna gaadhay joofkii iyo gudihii bay gaadhay. Soomkii ma ka jabaya mise ka jabi maayo? Soomkii wuu ka jabayaa. Taasi waa qodob. Waxaa ka mid a qofku, caafaani Allah waiyaakum, haddii bawaasiiru ku dhacdo oo bawaasiirta ay soo dhacdo, kadibna uu damco inuu celiyo, celintii uu celinayey iyadoo celintay ku jabaysaa, lakiin ka soo qaad maalan inaanu bawaasiir sooba dhicin oo aysan bannaanka soo aadin, laakiin maalan uu isiri tijaabi, kadibna gacantiisa uu geliyey intii joofkii duburka ama baatinkii duburka uu gacantiisa geliyey, maxay noqonaysaa iyadana gacantaasi inay soomkii ka jabiso? Wahaakada qodobadaasa markaa la mid ah. Ayib, wuxuu yidhi hawadu qofka laydhaa soo gelaysa iyo Dabaysha imanaysa saamayntay keenayso iyo dhadhanka saamayntuu ka tegayo isagu cayn maaha. Qofku cuntuu dhadhamiyey, wuu samaynayey, kadibna wuu tufay, si wacanna waa isaga tufay. Kadib buu xoogay kadib wuxuu dareemay dhadhankii cuntadu buu wuxuu ka dareemay dhuuntuu ka dareemay. Soomkii ma ka jabayaa? Maya, ka jabi maayo. Sababtu waa maxay? Waxa dhuuntiisa gaadhay cayntii iyo cunnadii maaha, ee waa maxay? Waa saamayntii iyo raadkii iyo atharkii ka dhashay cuntada weeyaan. Nacam. Waxaa la mid noqonaya cadarka oo kale. Cadar buu qofku isku buufiyey, kadibna laydhiba waxay ku soo qaaday cadarkii, afku ka galay markaa. Nacam. Kadib buu markaa wuxuu ka dhadhamiyey dhuuntiisuu ka dhadhamiyey. Soomkii ma ka jabayaa? Maya, ka jabi maayo, soomkii ka jabi maayo. Wahaakada. Ayib. Wuxuu yidhi raabican, qodobka afraada la xidhiidhsama buryaha koowaad, calaa maa sabaqa. Haddaba sidaa aynu soo sheegnay inagoo ku dhisay, bina'an calaa maa sabaqa, inagoo ku dhisayna inta aynu soo sheegnay iyo faahfaahinta, fa inamaa yadkhulu linsaana. Haddaba halkan wuxuu kuu sheegayaa markuu kuusoo kala qaybqaybiyey axkaamta ka dhalanaysa iyo mid walba xukumkiisa. Fa inamaa yadkhulu, waxa gala, alinsaana qofka, imaa caynun, ama waa cayn, aw atharun, ama waa raad. Waa cayn ama raad waxa qofka gala. Wa kullu minhumaa, mid walbaaba, yadkhulu wuxuu galaa imaa fii jawfin jawf, aw amase fii hayrihi, meelaan jawf ahayn buu galaa. Min manfadin wuxuu ka galaa wado, munfatixin furan, aw hayrihi, ama meel kaluu ka wadaa. Khulaaso koobanoo wixii oo dhan xukumkeedii habuu ku siinaya. Ama alcaynu, haddaba caynta, fain dakhalat hadday gasho, fii hayri jawfin, meelaan jawf ahayn, lam yabtul biha sawmu, soomka ku jabi maayo. Ka wusuuliha, waa inay gaadho oo kale, ilaa daakhili mukhi saaqi, dhuuxa dhudhunka dhuuxiisa inay gaadho oo kale gudihiisa, aw laxmihi, ama hilibkiisa gaadho, aw ilwariidi, ama xididada ay gaadho qofka, aw amase maa yajibu inay gaadho waxa uu waajibka yahay qasluhu in la dhaqo, filistinjaa'i, marka la istijaysanayo, oo min aduburi ka mid ah, iyo wa farjil mar'ati, gabadha farjigeeda ka mid ah. Intaasoo dhan wixii gaadhaa soomkii jebin maayo. Waxaanu nidhi, wuxuu leeyahay cayntu shayga qofka gelaya hadduu meelaan jawf ahayn aado, soomkiisii ka jabi maayo. Jawf meelaan ahayn hadduu aado, maxaanu nidhi? Jawfku waa toddoba. Toddobadii meelood aynu sheegnay meel aan ahayn hadduu gaadho, toddobadii meelood aan ahayn meel aan sheegnay hadduu gaadho, qofka waxba ka jabi maayo soomkiisii. Wuu ku tusaaleeyey marka. Muxuu yidhi? Mukhu saaq baa ka mid ah, dhudhunka dhuuxiisa. Wuxuu gaadhay bawdaduu gaadhay, wuxuu gaadhay hilibka dhudhunka saaran, wuxuu gaadhay garabka iyo hilibkiisa, wuxuu gaadhay sinta. Waxaasoo dhan wixii gaadha, toorri baa maalan halkaa sintaa lagaga muday oo lagaga dooxay. Hadday doonto in fiican bayba ku socotay oo dhowr injiya bay ku socotay. Soomkii ma ka jabaya? May, ka jabi maayo. Toorrida haddii caloosha lagaga mudi lahaa way jabi lahay, laakiin maadaama meesha uu cayntani gaadhay, toorridu meeshay gaadhay meel jawf ahba maadaamaysan ahayn, meel guda ahba maadaamaysan ahayn, soomkii jabi maayo. Waaya. Wuxuu yidhi wain dakhalat, cayntii hadday gasho, jawfan jawf hadday gasho, meel guda ah oo min manfadin munfatixin, waddo furanna ay ka gasho, infitaaxan furnaansho, daahiran la arki karo oo muuqato oo maxsuusan la dareemi karayo, asaalatan asal ahaan, aw caradan ama mid soo darrisaba ha ahaatee, batala biha sawmu, soomki waa buraya. Nacam. Cayntu haddii ay qofka jawfkiisa gaadho, kana gaadho waddo furan, furnaanshahaasina uu yahay mid muuqda, la dareemi karayo asal ahaan iyo mid soo darrisayba, soomkii waa ka jabayaa. Marka qofka wixii afka ka gala, wixii sanka ka gala, wixii dhegta ka gala, wixii duburka ka gala, wixii ka gala muxuu ahaayey ixliilka, waxaasoo dhan soomkii waa ka jebinayaa. Wixii intaasoo dhan dhaafaa soomkii waa jebinaya. Waxaa kaloo la mid ah meel nabar ku dhacay oo joof u dalooshantay ama gudaha qofka u dalooshantay wixii ka gala, iyaduna soomkii way ka jebinaysaa. Ayib. Wuxuu yidhi wain dakhalat hadday gasho, jawfan meel guda ah, min manfadin waddana ka gasho, hayri munfatixin aan furnayn, kamaa wusifa sidii lasoo tilmaamay aanu furnayn, ay infitaaxan daahiran maxsuusan, furnaansho muuqda ama oo dareemi karayo aanu furnayn, lam yabtul biha sawmu, soomku ku buri maayo. Ka wusuuli dawaa'i, waa sida dawada oo gaadha, bitasharubilmasaami, dulduleelka jidhku inuu nuugo, wa wusuuli dawaa'i, dawadii oo gaadha, walow muqadiyan, hadday doonto mid cunno u dhiganba ha ahaatee, wax cunaysiinaysaba ha ahaatee, can ariiqi alxaqni, duritaan wadadeedna ku gaadha, fi lcadali muruq gaadha, aw ilwariidi. Shayga haddii uu joofka gaadho, waxaanu nihi hadduusan shaygu joofba gaadhin soomkii jabin maayo. Waa warca soo maa? Gudaba hadduusan gaadhin. Guda hadduu gaadho baynu laba u kala qaadaynaa. Gudaha hadduu ka gaadho waddo furan, Furnaanshaheeduna muuqato la dareemi karayo, ama allaba ha furo ama nabar ha furo soomkii wuu jabaya. Laakiin hadduu guda gaadho, gudihiina uu ka gaadho waddo aan furnayn, waddo furan laakiin furnaanshaheedu uusan muuqan uu ka gaadho, soomkii jabi maayo. Ayib, waddada noocaasoo kale maxaynu ka nidhi? Maxaynu nidhi tusaalaheeda? Isha iyo jidhka dulduleelkiisa, wixii halkaa ka mara ee kadibna qofka jidhkiisa gaadha isagu ma noqonayo mid wax burinaya. Ayib, tusaaluhu muxuu noqonayaa? Isha oo kalebaa dawo ku shubtay qofkii, ishuu dawo ku shubtay, dawadii uu isha ku shubtay buu wuxuu raadkii iyo saamaynteedii ka dareemay inay jidhkiisa u dhacday. Soomkii ma ka burayaa? Maya, soomkii ka buri maayo. Hadday doonto dawaduba jidhkiisii maskaxda ha gaadho, dhuunta ha gaadho, hadday doonto muxuu ahay saableyda hoose iyo caloosha ha u dhacdo, soomkii ka jabi maayo. Waaye qofka jir hadday irbad lagu mudo, meeshii la doonaba ha lagaga mudo oo jidhkiisa ka mid ah, meel aan waddo furan ahayn haddii lagaga mudo oo jidhkiisa ka mid ah, maxaanu leenahay? Soomkiisna ka jabi maayo. Irbaddu noocay doonta ha ahaato. Irbad baa sinta laga siiyey, ama waxaa laga siiyey muruqan garabka laga siiyey, ama haddii la doono xididadaaba laga siiyey, xididka dhiigga qaadaya laftirkiisa ayaa laga siiyey. Intaasoo dhan soomkii ku jabi maayo. Hadday doonto hadhow irbaddaasi ha gaadho meel jawf ah, sababtoo irbadda marka xididka dhiigga lagu mudo, dee xididkan dhiigga wadaa waa maxay? Xididada qofka ku yaalla midna waa muruq xidhan oo aan dhiig wadin, midna waa mid kuwa dhiigga qaada weeye. Ka dhiigga qaadaa waa mujawaf weeye, waa jawf. Laakiinse sababta aynu u nidhi buri mayso waa maxay? Meesha ay ka gashay waddo muctabara maaha, waddo wax laga soo qaadayo ma aha, sababtoo dulduleelka jidhka baa laga geliyey. Dulduleelka jidhkuna meel waddo ahoo furan oo la arki karayo ma aha, sida awgeed waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa isku mid a markaa irbaddu inay tahay irbad daawo ah ama cunno ah ama biyo ah ama waxay doonto ah, waa isku mid. Sidaas weeyaan qowlka muctamadka madhabka marka lagu takhriijiyo, saasay ku soconaysaa. Hadday nafaqa tahay xataa, irbad nafaqa haddii lagu duro iyo irbad daawo haddii lagu duro, wax farqiga uma dhexeeyo. Soomkiina qofka ka jabi maayo, soomkiina qofka ka jabi maayo. Waaye qowlka muctamadka madhabka marka aynu ku takhriijinnaa sidaasaa ugu muuqasho badan. Waaye masaladu laakiin waa masalo culimmada muslimiintu isku khilaafeen. Culimada muslimiinta qaarkood waxay leeyihiin irbad qof haddii lagu mudo, ama dawo ha ahaato ama irbad nafaqa ha ahaatee, meel walbaba ha lagaga mudee, marba haddii qofka irbad lagu muday soomkiisii wuu jabayaa. Waa warcad soo maaha? Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin irbadda haddii lagu irbadda qofka lagu mudayaa labaynu u kala qaadaynaa. Hadday irbad tahay nafaqo, soomka way jebinaysaa. Irbad dawo ah hadday tahayna soomkii jebin mayso. Waxaan leeyahay cafwan, hadday irbad nafaqaa tahay way jebinaysaa. Irbad dawa hadday tahayna labaynu u kala qaadaynaa. Haddii lagu mudo xididada dhiigga qaada, soomka way jebinaysaa. Haddii laakiin sinta iyo garabka iyo meelaha la midka lagu mudo, soomkii jebin mayso. Saas ragga qaarkoodna ay yidhaahdeen. Irbadda nafaqada maxay uga soo reebeen? Qoladaasi waxay u fiirsadeen maxaa cunnada qofka iyo cabitaanka loogu diiday. Waxay yidhaahdeen qofku waxaa la rabaa inuu dareemo soomkan iyo gaajadiisa iyo hawshaas inuu dareemaa la rabaa. Dee qofkii hadduuba irbad qaatay oo awood uu helay, dee maqsuudkii soomka meesha ka baxaya sooma, yoolkii soomka laga lahaa baa meesha ka baxaya. Halkaase marka iyagu wax ka fiiriyeen. Culimmada madhabku inagu dhinac kale wax ka fiiriyeen. Waxay yidhaahdeen waxani waa wax tacabudiya weeye, waa laynagu cibaadaystay, ee loo fiirin maayo xikmadda ah gaajada uun loo fiirin maayo, sababtoo ah waxaynu haynaa dadka waxa wax ka jebinaya inay ka mid yihiin wax qofka aan cunnana ugu filnayn, cabitaanna ugu filnayn. Soomaynan soo odhan qofku haddii dhibic biyo ah uu intuu carabka saarto liqo, soomkii ma ka jabaya mise ka jabi maayo? Yaa wuu ka jabayaa. Dhibicdaa biyaha ahi ma haraa tiraysaa? Ma gaajo tiraysaa? Maya. Biyuhu iyagaaba wax la caba ah. Hadduu xabad quruuruxa soo qaato oo liqo, xabaddan quruuruxa ma cunna ugu filanta? Ma nafaqaynaysaa? Haraad iyo gaajo ma ka biinaysaa? Maya. Haddana soomkii ma ka jabaya? Soomkii wuu ka jabaya. Iyagu markaa dhinacaasay wax ka eegeen. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen qofka waxaan la leeyahay waxbuu afuriyaa waa wax intaa shareecadu inoo sheegtay ah iyo wixii macno la garan karayo oo mundabit ah yeelan karaya. Laakiin wax macno mundabit ahoo oo ku jabaya suwarka qaarkood markaynu aragno aan yeelanaynin, isagu muctabar ma noqonayo. Ayib, saas culimada madhabku ka fiiriyeen.
Mar walba inagu qaacidaynu ku soconnaa maxay ahayd? Meel la isku khilaafay oo rag isku galay haddaad aragto, sida kuu nabad badan qaado. Sidee kuu nabad badan adiga? Inaadan isdurin. Adoo ka maarmi waayo maahaane inaadan isdurin. Haddaad ka maarmi weydana, dee madhabkeennii baaba qaba ee inaad isdurto, soomkaagiina iska wadato, aadan kaa jabinin, halkaa unbaad ku taqliidanaysaa. Laakiin ixtiyaatan maalin adigoo sooman irbadaha intaad iska ilaalin karayso iska ilaali. Waaya, wuxuu yidhi wa shartulbutlaani. Haddaba buritaanka shardigiisu waxa weeye, mise waxaanu nidhi marka qofka wixii gala oo cunno ah ama cabitaan ahi soomka wuu ka jebinayaa. Shardiga uu ku burinaya marka waa maxay? Awalan ugu horreyn ama shardiga ugu horreeya, an yumkina, waa inuu suuragal yahay alixtiraazu canha, in la iska ilaalin karayo. Waxaanu nidhi qofka hadday galaan soomka waa ka burinaya, waa inuu yahay wax la iska ilaalin karayo, waa qofku awood u leeyahay inuu iska ilaaliyo. Bikhilaafi sidaa waxaa ka duwan ghubaari ariiqi, boodhkii ka soo kacayay waddada, iyo waqarbalati daqiiqi, daqiiqdii la kala hufayey wixii ka soo kacayay, buushihii soo kacayay, wa wusuuli dhubaabi, iyo duqsigii gaadhayey, aw ilbacuudi, ama kanaacadii qofka gaadhaysay. Walow fataxa, haba duudoon haba furo, faahu, afkiisa, camdan kasba ha u furee, xataa dakhala, ilaa uu galay, naxwilghubaari, boodhka boodhka iyo waxa la midkaa, jawfahu, joofkiisaba ha galee. Nacam, halkan wuxuu leeyahay waxan waa in la iska ilaalin karayo. Haddaan la iska ilaalin karaynin suwar buu leeyahay. Suwarka waxaa ka mid a waddada marka uu marayo boodhka soo duulaya. Boodhkaasi dee innagaan arkaynine xabad xabadiisu waa wax aad u yar, laakiinse jirmi yar le weeye, jirmi yar cayn buu yeelan karayaa boodhkaasi. Markaa qofku hadduu afka ka galo, waxaa laga yaaba inuu dhuunta aado, sidaa hore ugu sii socdo. Candhuufta hadduu raaciyana dee joofka hoosuuba usii degaya. Haddaba boodhka waddada maadaama la iska ilaalin karaynin, qofku hadduu doono afkiisaba marka hore kas hau furo waxay yidhaahdeen maadaama jinsi ahaan wax la iska ilaalin karaysan ahayn, soomkii ka jebin maayo. Waxaa la mid a qofka kala hufaya muxuu ahaaye daqiiq ama shirkad daqiiqda shiida oo kale, ama muxuu ahaaye sarreenkii shiidayso daqiiq ka dhigaysa iyo waxa la midka ah, khaldawadahan ciidda kala hufaya oo kale waxa ka soo duulaya, waxaasoo dhan iyagu waxay wixii ka soo gaadha ee boodhka ah ama daqiiqda ah waxba dhibi mayso. Waxaa la mid a duqsiga duulaya oo qofka afkiisa gelaya ama kanaacada ama waxa la midka ah, iyana soomkii ka jebin mayso. Ayib, waxaa kaloo ka mid a suwarkiisa wariiqi shakhsi. Waxaa intaa ka duwan buu yidhi bikhilaafi riiqi shakhsi, candhuufta qofka, wain jamacahu haba aruuriyo, walow binaxwi cilkatin, hadduu doono haba ku aruuriyo xanjo iyo wax la mid ah oo laa yataxallalu minha shayun, wax ka miirmayo ka soocmaya aanay jirinin, bisharti. Laakiin waxaa loo shartiyaa, wuxuu leeyahay qofka candhuuftiisu soomka kama jebiso. Qofku hadduu candhuuftiisa liqo heh soomka kama jebinayso, laakiin hadduu doono haba aruursado. Candhuuftiibuu afka ku aruuriyey, ku aruuriyey, ku aruuriyey, markay cantuuga u gaadhay buu liqay. Soomkii ma ka jabayaa? Maya, ka jabi maayuu leeyahay. Candhuufta marka ama caadi ha u aruuriyo ama xanjo iyo wax la mida hadduu doono ha ku aruuriyo. Xanjada hore inuu soo sheegnay, waxaynu xanjada haddii wax ka go'ayaan oo intay miiranto candhuufta raacdo qofka ay sidaa u gelayso, maxaynu nidhi soomkiisii wuu jabaya. Laakiin canjo wax ka go'ayaan haddaysan ahayn, calaashigeeda makruuh ahe, iyadu soomkii jebin mayso. Candhuufta laftarkeeda ay samaynayso xanjadu, xanjadu haddaysan waxba ka go'ayninba oo ay qallashay, waxaan leeyahay ay yani wixii ka miirmayay ka dhammaadeen, iyadu wax dambe ka soo go'aya ma jiro. Waxaan laakiin aad liqaysaa waa candhuuftaadii oo ay samaynaysay xanjadan aad calaalinayso, ee wax xanjada ka imanaya gudaheeda ma aha iyada. Marka waxaas wax soom jebinaya noqon maayo. Ayib, haddaba markaynu leenahay candhuuftu soomka ma jebiso, waxaa loo shardiyaa an takuuna min riiqihi, inay candhuuftiisa ka timid, candhuuftiisa inay ka mid tahay, laa riiqi khayrihi, qof kale candhuuftiisa waa inay ahayn. Markaynu leenahay qofka waxa candhuufta soomka kama jebiso, waa candhuuftiisa isaga, laakiin qof kale candhuuftiisa way ka jebinaysaa. Oo qof kale candhuuftiisa marka hore maxaa kuu geynaya? Dee hadday kugu soo duusho oo kale tusaale ahaan oo aad tufi karayso, waayo leanna candhuuftu hadday kugu soo duusho la odhan maayo waa sidii boodh kugu soo duulay oo kale. Candhuuftu badanaaba wax la iska ilaalin karayo, yani candhuuf meel walba cararaysaa ma jirto, laakiin meel walba waddo walbaad marto dee boodh baa duulaya, isku mid markaa maaha. Taasi waa mid. Waxaa ka mid noqon karaya candhuufta dee ilmo yaroo qofku u dhalay oo u dhunkaday, ilmo yaruu dhalay buu dhunkaday oo bushimaha ka dhunkaday ama afka ka dhunkaday, wax dhibana male. Hadduu candhuuftiisii gaadho dee soomkii waa ka jabaya. Ninbaa xaaskiisii dhunkaday, dee soomkiisii waa ka jabaya haddii candhuufi kala gaadho. Waa sidaas oo kale candhuuf qof kale leeyahay marka hadday soo gaadho. Waxaa kaloo ka mid a maalan caday qof kale ku cadeeyanayey oo uu afkiisa ka soo saaray baad ku cadayat.
Qof caday qof kale ku cadayanaya baad ku cadayatay adigoo aan iska dhaqinin oo candhuuftiisii saaran tahay. Dee markaad ku cadayato, haddaadan candhuuftiisii soo tufinin marka aad ilkaha maraysay kadib oo aad wixii liqdo, dee candhuuftiisii waa ku raacday, soo maa? Soomkii waa kaa jab. Qaabo badan ba markaa u suurageli karaysaa candhuuf qof inay kugu tagto. Ayib, an takuuna min macdiniha. Waxaa ka mid a candhuuf, waxaa kaloo shardi ah candhuufta marka aynu leenahay jebin mayso soomka haddaad liqdo, inay meeshii ay ku samaysmaysay, macdinku waa meeshay ku samaysmayso, meeshay ku samaysmayso waa inay candhuuftaasi ka tagto. Nacam, meeshay ku samaysantaa waa xaggee? Wahuwa meeshay ku samaysantaana alfamu, afka weeye. Fain kharajat, hadday ka baxdo, min alfami, afka ka baxdo, laba xaaladood buu leeyahay. Nacam, laba xaaladood buu leeyahay. Fain akhraja, hadduu saaro, lisaanahu, carabkiisa, wa calayhi, isagoo uu saaran yahay, riiquhu, candhuuftiisa, uma acaada, kadibna uu celiyo, lam yuftara, furi maayo. Wain akhraja, hadduu saaro, alriiqa, candhuufta, min alfami, afka ka saaro, biariiqatin ukhraa, waddo kalena uu ku saaro, walow bishafatayhi, hadduu doono bushimihiisaba ha ku saaree, uma acaada, kadibna uu ku celiyo, fa inahu yuftiru, ay aftara, waa furaya. Wuxuu leeyahay halkan shardiga labaad waxa weeye, candhuuftan aynu leenahay soomka kaa jebin mayso, afka oo meesha ay ku samaysanta ah waa inay ka tagtay. Haddii afka ay ka baxdo baa laba xaaladood ah. Afka hadday candhuuftu ka baxdo kadibna aad ku celiso, laba xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaadi, inaad carabka iyadoo saaran aad carabka dibadda u soo saarto, kadibna aad carabka celiso. Candhuuftii carabka saarnayd maxay samaysay? Way soo baxday, soo maa? Ilaan afku labada bushimood baxad u ah. Nacam, haddaad carabkii soo saarto, candhuuftii carabka saarnayd way soo baxday. Marka aad celiso candhuuftiina aad liqdo, soomkii ma kaa jabaya? Maya, kaa jabi maayo. Sababtu waa maxay? Dee carabku waa candhuuf sameeye. Innaguna waxaynu nidhi macdinta oo candhuuftu waxay ka samaysmaysaa carabka iyo muxuu ahaayey intiisan hoose, afka uunbay ka samaysmaysaa. Carabka candhuuf sameeyuhu ka mid yahay isagu. Markaa candhuufta saarana la noqotay waa uun candhuuf macdinteedii ama meesha ku samaysanaysay ku samaysmaysay saaran weeye, wax dhibana ma laha. Taas waa mid. Laakiin hadday si kale u soo baxdo oo kadibna ay noqoto, soomkii waa jabaya. Sida kale maxaa u tusaalaa? Qofku dhalinyarada iyo carruurta sameeya, laakiin matalan nin dhalinyaro ahoo laga yaabo inuu qaan gaadhay oo soomay, candhuuftii buu bushimaha soo saaray, kadib buu candhuuftii celiyey, wuu liqay, soomkiisi waa ka kacay. Qaar dhalinyarada qaar baa candhuuftooda ku ciyaara oo bushinta intay keenaan bay celiyaan, bushinta keenaan way celiyaan. Candhuufta aad bushinta intaad u soo saartay bannaanka keentay celisay, sidaasna aad ku liqday, soomkii ha waa kaa jebinaysaa. Waxaa kaloo suuro badan oo la yaqaana ah oo aan aadna loogu baraarugin, cadayga aad ku cadaynaysa laftarkiisa. Cadayga marka aad ku cadayato, haddaad saarto oo candhuufta isagoo la celiso oo intaad ku cadayato haddana aad liqdo, soomkii wuu kaa jabayaa. Waa fahanteen sooma? Sababtu waa maxay? Cadayga marka aad soo saartay muxuu soo qaatay? Candhuuftaadii. Kadibna waad celisay candhuuftii oo bannaanka aad ka keentay. Candhuuftan aad bannaanka ka keentay waa maxay? Waa cayn bannaanka ka timid. Waxaa la mid ah oo la mid noqonaya candhuuf baad tuftay. Dad badanaa yani qofku ka wasuusaa, laakiin yani min baab alfiqhi waan u tusaaleynayna. Qof candhuuf tufay oo halkaa dhigay oo kadibna intuu murdiyey liqay, maxaanu leenahay? Dee wuu jabay, soo ma? Maxay ku kala duwan yihiin markaa cadayga intaad ku saarto oo bannaanka geysa inaad haddana cadayga celiso? Labaduba tan maxaa jabiyey? Candhuuftan soo taadii maaha, laakiin candhuuftan markay dibadda tagtay waa ku daysay. Marka candhuuftan bannaanka ka timid waa cayn bannaanka ka timid oo ku gashay, soomkii wuu kaa jabiyey. Maxaa la mid ah midaan cadayga saara? Xalku markaa muxuu noqonayaa? Cadayga in la iska daaya miya? Cadayga la iskama dayn karayo. Cadayga waa inagii nidhi qoraxdu hadday suusho iyadu waaba laga fiican yahay in la cadaydo, waa inagii soo sheegnay. Laakiin intaa wixii ka horeeya qofku cadayga uu isaga baahan karaya, waaba sunna xaalado badan. Muxuu samaynayaa markaa? Cadayga markaad ku cadayanayso haba soo saarin, gebigiisaba ha soo saarin, ku cadayo, kadibna intaad cadaygaaga dhammaysato candhuuftan iska tufto, bannaanka markaa isaga cadaygii sidaa iskaga dhammee. Ama markaad cadayga ku cadayato ee aad saarto ee aad ku celiso, candhuuftii aad kaa soo go'day ha liqin ee candhuufta soo tuf, si candhuuftan aad tufaysa ay u soo raacdo tii cadayga la socotaye markii hore ku gashay. Warkaas waa cadiya, soo maa? Taana ha la iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi shardiga saddexaadii ee candhuuftu soomka aysan ku jabinin, an takuuna, candhuuftu waa inay tahay sirfan, mid badhaxla, daahiratan oo daahira, lam takhtalid, aan ku qasmin, binajaasati, najaasa aan ku qasmin, ka dami lithatihi, waxa la yidhaahdo ciridkiisa Dhiiggiisa oo kale aan ku qasmin, ilaa in ibtuliya bidaalika, arrinka inuu ku imtixaaman yahay maahaane, aw amase bitaahirin aakhara, daahir kale aan ku qasmin, kaman fatala, sida qofka sooha, khaytan, dun, facalima, markaa kadibna ogaada, infisaala caynin, cayni inay ka go'day, fi riiqi, candhuuftii ku go'day, oo markaa sidaa uu ku liqay. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, ibtilaacu riiqihi, candhuuftiisa inuu liqo, bacda almadmadati, marka uu luqluqday kadib, marka uu luqluqday kadib. Wain amkanahu, haba u suuro gasho, majuhaa, inuu tufo haba u suura gasho ee. Ayib, masaladan wuxuu leeyahay candhuuftu marka aynu leenahay soomka ma jebiso, waa inay waxa aad liqaysaa candhuuftaada oo baraxla oo daahira ay tahay. Maxaa meeshaa ku baxaya? Candhuuftaadii hadduu wax kale raaco, waxaa kale daahir uu yahay ama nijaase uu yahay, soomkii uu kaa jabaya. Oo candhuufta maxaa raaci karaya? Qofbaa xadhig soo hayay. Xadhigga marka la soo hayo waata iliga lagu qabsado. Iligii markaa ayaa waxaa ku go'ayo, ilan wixii dun markay tahay way qoyaysaa duntii, iligna waad ku haysaa. Waxaa laga yaabaa markaa duntii wax yar oo ka mid inay iligii ku go'do, kadibna candhuuftii ay raacdo oo sida aad ku liqdo. Waxaad liqday waa candhuuf iyo wax hadduu dan aadba ha u yaraadee duntii ka mid ah, soomkii uu kaa jabaya. Waxaa la mid ah hadduu qofku ciridku dhiigo ama muxuu ahaaye bushini dhiigto oo dhiiggii uu raaco, kadibna dhiiggii uu liqo, soomkiisna waa ka jabaya. Sababtoo ah waxaad liqday candhuuf keliya maahee, waa candhuuf iyo dhiig, waa candhuuf iyo wax kale weeye. Ayib, waxaynu ka soo reebaynaa qofku hadduu cirid dhiigga iskaba qabo, ku imtixaaman yahay. Ma aha qof yani hadda uun dhiig ay dhiigtay, laakiin waxaa jira dadka qaarkoodoo xanuun qaba oo ciridkaasi mar walba iska dhiigo. Ka noocaasoo kale mar walba iska dhiigo, isaga maxaynu leenahay? Almashaqatu tajlibu taysiir. Dhibkan haysta waxbaynu ugu fududaynaynaayo, candhuuftaa dhiigga yara ka raacraacaya waynu isaga cafinaynaa isaga oo wax dhiba ku keeni maayo. Ayib, wuxuu yidhi watacnuhu lwaasilu. Intaasi markaa waa candhuuftii. Waxaa kaloo wuxuu yidhi watacnuhu lwaasilu jawfahu. Watacnuhu, duritaanka la duro ee alwaasilu gaadhaya, jawfahu, jawfkiisa ayaa ka mid ah. Waaya, qodobkan wuxuu ka soo farcinayaa waxyaabaha qofku iska ilaalin karayo. Marka waxyaabaha aan ka baxayo qodobkii ama shardiga aynu sheegnay ahaa an yumkina alixtiraazu canha, waxyaabaha ka baxaya ama qaarkii ka baxayo waxaa ka mida watacnuhu, dooxitaanka alwaasilu gaadhaya jawfahu, joofkiisii. Qofkii ninkii toorey baa laga taagay qofkii, kadibna meel jawfu ka gaadhay, cunahana lagaga duray, ama maalan waxaa lagaga duray caloosha, irbad ama toorey ama waxa la midkaa, joofka iyo guduhu u dhacay. Markaa kaasi markaa soomkii ma ka jebinaya? Waxaynu leenahay wahuwa, waxaa qofka gaadhay ee ku dhacay, imaa an yakuuna, waa inuu yahay, min hayrihi, qof kale inuu ku duray oo ku muday, bigayri idnihi, isagoona ogolaanin, falaa yuftiru bihi, ku afuri maayo. Wain tamakana, haba u suuro gasho, min dafcihi, inuu iska ilaaliyo. Hadduu qof kale qofkan waxaan ku dooxay uuna u ogolaaninoo isagu uusan markii horeba odhan igu doox, sida dhakhtar uu ku yidhi dooxo, waxa weeye halkaa iga soo qabo ama itol ama wax la midka ah, isaguna uusan u ogolaanin, soomkii ka jabi maayo. Nin baa markaa maalin Ramadaan ah nin kale caloosha ka dooxay, mindi baa meeshii markaa gaadhay. Mindida markaa meesha gaadhay, soomkii caloosha gaadhay, soomkii ka jabin mayso. Nacam, sababtoo ah dee iskamaanu ilaalin karaynin, iskama aanu badanaaba iskama uusan ilaalin karaynin, saasaynu leenahay. Wain tamakana min dafcina, waxa weeye hadduu doono haba awoodo markaas oo kale inuu qofka iska riixi karayo, hadduu doono haba awoodo. Ayib, marka tan waxaa la raacinaya wain tamakana min dafciida, sida qaalibkii ah qofku inuusan dee hadduu iska celin karayo dee wuu iska celin lahaa, qofna mindi calooshiisa lagu sii wado isku eegan maayo. Marka xaaladahan yaryara ah xitaa hadduu iska celin karayo, waxaynu raacinaynaa xaaladda badan ee qaalibka ah inuusan qofku badanaaba iska celin karaynin. Ayib, wuxuu yidhi aw minhu, hadduu qofku isagu isku dooxay wixii, aw biidnihi, ama uu ogolaaday, aftara, waa furaya. Nacam, aftara, waa furaya. Qofku isagaa isdooxay, markaa wuu ku afuraya. Wuu ogolaaday in la dooxo, isna waa ku afuraya. In la dooxo wuu ogolaaday, dhakhtar buu maalan u ogolaaday, ama markii la dooxay oo qof hore uu dooxay oo uusan u ogolaanin buu dhakhtar tegey. Dhakhtarka markuu tegey baa dhakhtarkii muxuu sameeyey? Dhakhtarku de halka hoose irbad buu qofkii ku durayaa, daawuu ku shubayaa, meeshii waxbuu gelinayaa, soo ma? Kaa dambe yaa ogolaaday? Isagaa ogolaaday. Ka dambaa markaa soomkii ka jebinaya. Kii hore laakiin soomkii Kama jebinayo. Ayb, wain wasala, hadduu gaadho, addacnu, duritaankii, ilaa mukhi saaqihi, dhudhunkiisa dhuuxiisa oo kale, laa ilaa jawfihi, joofka uusan gaadhin, lam yuftir, ma afuraya. Halkan wuxuu ka wadaa meel aan jawf ama guda ahayn hadduu gaadho, soomkii ka jabi maayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan laga ixtiraazi karaynin wabtilaacuhu, qofku inuu liqo darafa khaytin, dun darafkeed iyo gabalkeed, laylan, habeen uu liqo, wa asbaxa, uu waabariisto, saa'iman, isagoo sooman. Fain abqaahu, hadduu isku daayo, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu asixi mayso. Wain ibtalacahu, haddii uu liqana, aw amase akhrajahu, uu soo saaro, batala sawmuhu, soomkiisu wuu buraya. Waxalluhu, masalada xalkeedu waxa weeye an yunzaca, in laga saaro, canhu isaga, wahuwa haafilun, isagaan is ogeyn, aw yujbirahu, ama inuu ku khasbo, alxaakimu, xaakimku, binasci, inuu saaro. Wailaa, haddii kale, wajaba, waxaa ku waajibaya, annascu, inuu saaro, aw amase alibtilaacu, inuu liqo, xifaadan, isagoo u danaynaya, cala asalaati, salaada. Walibtilaacu, inuu liqo ayaa, in amkana, hadday suuro gasho, awlaa, mudan waaye. Masaladani waxay yidhahdeen culimmadu masalo waagii hore tasawurkeedu wax iska yara naadir ahaa, laakiin iminka aad culimadan dambe ay masaa'il aad u dhaca uga faa'iidaysteen weeye. Waxay yidhaahdeen qof baa habeen wuxuu liqay dun buu liqay duntii, kadibna aroortii isagoo sooman buu waabariistay. Dunta uu liqay ma wada liqin ee badhna wuu liqay, badhna bannaanku joogaa. Duntii badhna bannaanku joogaa, badhna wuu liqay. Duntii baa markaa ku kala badhan. Badhna markaa waxay jirtaa jawfkii iyo gudaha, badhna maxay jirtaa debadda iyo bannaanka. Qofkaasi laba daran mid dooraa haysata. Aroortiina wuu waabariistay isagoo sooman oo waagii waa beriyey. Laba daran mid dooraa haysata: ama liq oo soomku ha kaa jabo, ama soo saar oo waxa la yidhaahdo, ama cafwan, ama sidaa u daa oo hee salaaddii yaanay kaa ansixi, ama soo saaro soomkii ha kaa jabo. Hadduu soo saaro soomkaa ka jabaya, hadduu liqana soomkaa ka jabaya, hadduu sidaa u daayana salaad ka ansaxaysaa ma jiro. Saddexdii xaaladoodba dhinacuu u kacaaba waa u daran tahay ninkii. Hadduu soo saaro soomkaa ka jabaya oo dee waxaan soo baxay intan gudaha ku jirtee soo baxa matag bay la mid noqonaysaa, matag bay la mid noqonaysaa. Isagaana iska soo saarayoo waa uu kasay. Qofkuna hadduu gudihiisa wax wuxuu kasay ka soo saaro oo matagga kas isaga soo saaro, soomkiisa wuu ka jabaya, sida inoo iman doonta soomkii wuu ka jabaya. Marka hadduu soo saaro waa matagoo kale oo soomkii wuu ka jabay. Hadduu liqana dee intan bannaanka jirtay baa tagtay soo maa, soomkiisna waa ka jabay. Hadduu isu daayo salaaddii ka ansixi mayso. Oo sabaysan salaadda uga ansaxaynin, culimmadu waxay yidhaahdeen qofku haddii uu salaad galo isagoo ama salaadaba isagoo ku jira, hadduu qofku uu haysto ama ay ku xidhiidhsan tahay wax dhinacna najaase ka ah, dhinacna daahir ka ah, dhinacu isagu qofku ka hayo waa daahir, laakiin dhinaca kale waa ka nijaaso, salaaddiisa ka ansixi mayso. Tusaale ahaan, waxaad gacanta ku haysataa ama garabka kuu saaran go' shaaloo weyn oo dheer, go'yaasha shaalka ama go' weynba baa garabka kuu saaran. Go'aasi darafka ugu shisheeya baa ilmo yar intuu kaajay buu darafkii ugu shisheeyey dhulka yaallay ee aan adigaba ku saarnayn buu kaadidii gaadhay. Go'a adiga inta ku saarani waa daahir, laakiin darafka shishe muxuu ka yahay? Nijaaso. Qofka markaa wuxuu la mid yahay qof isaga nijaasada saaran tahay oo kale buu la xukum noqonaya, salaadiina ka ansixi mayso. Waxaad haysaa qof baa ey gacanta ku haya, ey buu xadhig ku xidhay, isna xadhiggii buu hayaa. Xadhiggani waa daahir, laakiin xadhiggani muxuu ku xidhan yahay? Eygii oo nijaasa ah. Salaadii buu sidaa ku galay, wuxuu eygiyuusan kaa baxsane, eygiina gacantu ku haysa, salaaddii buu Allahu akbar iyo xidhay. Maxaanu leenahay? Salaaddiisa ansixi mayso, dee wax nijaase ah wax ku xidhan buu hayaa. Waxaa la mid noqonaya marka masaladan, waxay yidhaahdeen waxaan caloosha u dhacsani wax nijaase ah buu la falgelayaa. Intan dunta ah caloosha u dhacday nijaasay la falgelaysaa. Intan muuqataa markaa waa daahir oo jidhkaagii buu saaran yahay, wuxuuna ku xidhan yahay wax nijaase ah oo gudaha buu ku xidhan yahay. Sidaa awgeeda salaadiina ansixi maysa yidhaahdeen. Waa fahanteen sooma? Dayib, maxaa xala markaa? Xalkii bay markaa u fekereen. Waxay yidhahdeen waxallahu, masalada xalkeedu waxa weeye an yunzaca canhu, in laga saaro, wa huwa ghaafilun, isagoo hee aan ogeyn. Isagoon ogeyn baa xagga dambe intuu midig kaga yimaado buu ka dhufanayaa baashii duntii. Dayib, sababtu waa maxay? Hadduu ka dhufto De wuxuu la mid yahay waxaan uu soo saarayaa sida matag soo jiiray oo kale. Qofku hadduu matagu soo jiiro, soomku kama jabo. Intan soo baxday markaa matag soo jiiray oo kale ka soo qaad bay yidhaahdeen, soomkiina ka jabi maayo. Marka mid baynu leenahay, war u gabbo oo ninka ka dhufa baynu leenahay, isagoon isugay. Taasi waa masalo. Ama aw yujbirahu alxaakimu binnasci, xaakimkii iyo qaadigii meesha ka jiray, qaadigii ama barasaabkii ama madaxweynihii, ciddii meesha ka jirta ee amarka iyo lahayd baa maxay leedahay? Saar, amar buu siinayaa, amar saar ah buu siinayaa. Amarka marka uu siiyo wuxuu noqonayaa inuu ku khasban yahay inuu soo saaro. Wuxuu la mid noqonayaa markaa qofka matagu soo jiidho wuu ku khasban yahay mataga, soo maa? Ma isagaa doortay oo iska matajiyey? Maya. Haddaba kanna matagu ku khasban yahay buu noqonayaa, soomkiina ka jabi maayo. Muxuu samaynaya marka? Qaadigu u tegayaa, amar buu markaa qaadigu siinaya, saar buu leeyahay, saasuu markaa soomkii ugu ansaxaya. Taasina waa masalo. Waxaa kale inta haddii la waayo markaa oo cid ka dhufatana la waayo, cid muxuu ahaayey amartana la waayo, dee labadii inuu laba midkood doorto markaa weeye. Ama wixii waa inuu laqo ama saaro oo markaa soomkii sidaa uu kaga jabo, ama waa inuu sidiisa u daayo, sidiisa u daayo oo uu de soomkii ilaashado oo salaaddii aysan ka ansixinin. Marka ama waa inuu soomka u daneeyo ama salaadda u daneeyo, labada mid inuu kala doorto. Walidalika muxuu ku yidhi: wailaa wajaba annascu aw ilibtilaacu xifaadan cala salaa. Isagoo salaadda ilaashanaya ama waa inuu saaro ama waa inuu liqo isagoo salaadda ilaashanaya u danaynaya. Haddii kale waa inuu liqo isagoo maxay u danaynaya? Salaadda. Nacam, cafwan, waxaan leenahay walibtilaacu in amkana awlaa, inuu liqo baana, inuu liqo un baana horta baana mudan, isagoo u danaynaya, isagoo u danaynaya muxuu ahaaye, walibtilaacu in amkana awlaa. Nacam, inuu liqaana haddii ay suuragal tahay ka mudan yani soo saarka. Marka waxaan ku jirin in suurada aynu ku carab duufnay ah inuu sidiisa u daayo, sidiisa loo deyn maayo. Marka sidiisa loo deyn maayo, ama wuu liqayaa ama wuu soo saarayaa. Marka waxaa loo danaynaya mar walba salaadaa loo danaynaya. Haddii marka labadaas isbarbar dhacdo, in soomka loo danay salaada loo danaya, waxaanu leenahay salaada in loo daneeya awleysan, soomkana waajibiso. Nacam. Ha ha laakiin dee looba danayn maayo aslan, lamama ogolaba inuu daneeyo soomka, waa inuu salaada u daneeyo. Laba waajib hadday yimaadaan, kee la hormarinaya? Ka sii waajibsan waa loo danaynaya.
Oo halkaa xalqiga sheekh Maxamed, halkaa xalqiga miyaan laga jari karin? Markaas haddii intii la geliyo halkaa laga jaro.
Waa adagta maqaska aadka u daqiiqa ahee makhrajulxaaga ka jaraya, bartaxaad u ka soo baxdaa, waa adag yahay. Kolley mar walbaba inuu daahirkaaba raacaysa, inuu daahirkaaba raacaysa. Laakiin haddayba dhacdo si uun in ay u suurto gasho, muxuu ahaayey, hadda dee aad baa loo horumaraya, de markaasoo kale wax dhiba male, oo intii xadulbaatinka ahayd iyo xaduldaahirkii bartuu isaga jir halkaa gas laga siiyo, intii markaa guduhuna gudaha u dhacdo, intii dibadduna dibadda soo aado. Laakiin waa iska adagta masaladani. Marka hadda sida aad aan idinku sharaxay waa iska qariib, qofkan dunta liqa habeenka aroorta ku soo toosay. Laakiin masaladaas iyadoon qariib ahayn oo weliba aad u dhacdaa jirta. Qofka lagu xidho teetarahan kaadida qaada, qofkan teetarahan kaadida qaada marka lagu xidho, dee kan unbuu la mid yahay teetaraha. Qofka haddii habeenkii la geliyo oo qofku hadduu iskaga xidhan yahay oo muxuu ahaayey qof ku ibtilaysan waxan uu yahay, kaasi waa masale gaara. Laakiin qofkaan ku ibtilaysanayna caafimaad ahaan hal mar loo geliyey, hal mar loo geliyey si uun wuxuun looga qabto, habeenkii baa la geliyey, wuu soomay, soom buu niyeystay, aroortiiba wixii isagoo ku jira buu soo toosay. Aroortiiba waagii wuxuu ugu baryey teetarihii ku jira buu ku toos. Teetarahani inta gudaha ku jirtaa in nijaasa la xidhiidha weeye, intan dabadduna waa intii daahirka ahayd weeye. Haddii bahalkan gudaha loo wada diro, maba dhici karaysa in loo wada dira, soomkii baa jabaya. Haddii lasoo saaro, he isagu marka halka wuxuu kaga duwanaanayaa, wuxuu kaga duwanaanayaa, cafwan, isagu wuxuu kaga duwanaanayaa haddii lasoo saaro wax dhiba ma laha. Walidaalika masalada masale ka duwan bay noqonaysaa. Nacam, sababto haddii lasoo saaro de isagu matag ma noqonayo. Inagu kii hore dhibka keenaya muxuu ahaa? Mataggaa dhibka keenayey. Isaga markaa ku jiritaankan uunbaa ishkaal xaggii salaada ku furaya, laakiin xaggii soomka isagu soo saaritaankaasi dhib kuma hayo. Haddii laga soo saaro maalinka gudihiisii markuu soomkii intuu soomay kadib, wax dhiba kuma hayo. Ha.
Yani qof joogtaysanayo kale, taas waa masale kale ha. Laakiin halkan dunta innaga masaladan rabaa waxa weeye, waxaa jira tuumbooyin qofka tusaalahaan gaaska iyo marka la eegayo caloosha loo diraa jiro oo soo sawira. Marka taasoo kale innaga hadda masaladan dunta meesheeda toos u geli karaysa, tuumbada qofka calooshiisa loo diro. Taasoo kale waagoon baryin haddii loo diro, kadibna qofka ku waaberiso isagoo weli ku jirta, waagi ugu baryo, waxa weeye xukumkaa dunta buu qaadanaya. Waaya. Ha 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 ha. Ma candhuuftii haddaad candhuuftii isaga saarneed haddaad liqdo buu jabayaa, laakiin markaad ku celiso haddaad candhuuftii dib isaga tufto jabi maayo marna. Taas ishkaal male. Halkaas sadaraan ku daro. Wuxuu uhi waicaadatu maqcadati almabsuuri. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha laga soo reebayo ama muxuu ahaayey suurka qaarkood laga soo reebayo, waicaadatu in la celiyo, dib loogu celiyo, maqcadati almabsuuri, qofka babaasiirta qabay babaasiirtiisii ee alkhaarijati soo baxayey, laa tuftiru, yara ma afurinayso, walow dara haba ku khasbanaado ilaa idkhaali usbuucihi macahaa, inuu gacanta raaciyo, inuu gacanta raaciyo. Ayib.